Nashiida kastaa soo qaaday, waa iska shiday, waa iska video ku socodsiisanay, taas ma soceysa, sababtoo ah nashiidadan qofka kusoo noogay aa soo suubsaday, adduunkan soo dhigtay inas gato oo beesas keelmaan. Maya, qofkan heestiisa ama nashiidadiisa ama wax walbuu yahay copyright, wax walba copyright. Adduunkan sharciyaa ka jira. Iska ilaali copyright. Xat ha isticmaalin waxyaalaha dadoo meelaha kasoo qaad qaadeen, probably maku moodeysid, waa lagu qabsanaa. Waxaa adiga leedahay kusoo mooday waa ceemad, sababta waxay ku qabsanaya male. Mid iska ilaaliya. Waxaa laga yaabaa cuntadaada adiga aa karisay ama videoga adiga aa samaysay, gurigaaga ka duubtay ama ilmaha ka duubtay inaad soo daysay, laakiin music aa isticmaashay inuu yahay music dad leeyahay, taasna waa ku dhaceysa. Ogaa, ha isdhihin kaliya ana videogeyga anaa iska leh, ma lagu qabsanayo. Of course videogaaga adaa iska leh, laakiin heesaa ku shiday oo adiga lahayn, taas waa lagu qabsanaa. Video oo aa ku daaleysaa, waa edit gareynay, waa duuway, wax walbaa sameynay, waa soo post gareynay, wax ku fiirsanayba male. Waa niyad jab, niyad jabaa dareemaysa, wax walbaa dareemaysa, laakiin waxaa lagaa rabaa inaa adeeg naqatid. Ulajeedaa leedahay ma channelka maxaa u furatay? Ya marnaba, marnaba, marnaba ha niyad jabin. Saacadda hadaa fiirisid subscribe-ka wax uu yahay malaha. Qofka inuu subscribe kuu saaro waxaa u baahanaysaa bis hal button uu taabanaa maano, hal buttonas dhag siiha, subscribe-ka kuu koray. Laakiin inaa oo saacaddaas 40,000 ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabtayda, waa idin salaamay meel walbaa joogtaan. Waxaan rajeynaya inaa wada fiican tihiin, caafimaadku waara insha Allah. Maanta waxaa rabaa asxaabtay, gabdha asxaabtayda YouTube-ka waxay soo weydiiyeen, yani videogeyga ugu dambeeyay hadeertaan waxaa ingiriisis ahay. Marka waxay soo dhaheen Af Soomaali noogu soo sheeg. Waxay sheegaysaa Af Soomaali noogu soo sheeg. Waxaa dhahay insha Allah waan soo sheegaa. Marka hadda masalan shout out na u tahay walaashay yaa soo booqda insha Allah, Shukri Pancake Channel. Shukri Pancake Channel waxay soo weydiisay Soomaali noogu soo sheeg adiga, adigoo mahadsan. Su-aal kale waxay isoo weydiisay ahayd isla markaas, maasha Allah abaayo, Soomaali ma taqaanid miyaa? Maya xabiibti, ana Soomaali waa kasaasay, waa yaqay afkii waaye xabiibti. Marka Soomaali anigu soo sheegay, warkii anigu dheereynay. Marka waxyaalihii oo videogaas ku sheegaya dadka aan fahmin waxa las ahay wax saas ma ahane, habka aan kusoo mooday YouTube-ka si fudud oo dhaqsi ah. Anaga waxa waaye badanaa YouTube-ka waa iska furaheynaa, video aa iska soo geliheynaa, waxaa rabnaa inay dadka noo fiirsadaan le keliya. Taas ma naqayeyso. YouTube-ka waa wax dhib badan, waa wax daal oo kaaga baahan iyo dadaal fara badan. Marka aniga waxaa sameyn jiray horta dadkeena badanaan waxaa kala yaabaa, badanaa qof walba wuxuu ku weydiisanaa subscribe iyo saar oo keliya. Subscribe le afka ku haysiin, subscribe, subscribe, subscribe. Subscribe-ka wax saas u adag ma haddii loo fiiriyo saacadda. Runtaan ii sheegaya, saacadda haddaa fiirisid subscribe-ka wax uu yahay malahan. Subscribe-ka waa 1000 midda koowaad. Midda kale, qofka inuu subscribe kuu saaro waxaa u baahanaysaa bis hal button uu taabanaa maano, hal buttonas dhag siiha, subscribe-ka kuu koray. Laakiin inaa oo saacaddaas 40,000 ah aa buuxisid maxay kaa qaadanaya? Halka saac gudaheeda 60 daqiiq ku jiro maano. Masalan hadduu videogaaga oo 5 daqiiqo yahay, meeqa qof aa u baahanaysaa inuu hal sac le kuu buuxsamo, inaa kuu fiirsado? Videogaaga hadduu ka yaryahay ka waran? Hadduu ka yaryahay ka waran? Hadduu ka badan yahay waa fiican tahay. Horta YouTube sidooda banaan waxay yani kugu motivate gareynayaan inaa oo kugu dhiirigelinayaan. Ha haddaa lasoo helo kelmadda waxay kugu dhiirigelinayaan YouTube-ka mar walba waxay jecel yihiin video oo 15 daqiiqo ka badan inaad soo sameysid. 15 daqiiqo ka badan video ay soo sameeya kugu motivate gareyn, kugu waaninayaan. 15 daqiiq hadduu ka badan yahay videogaas waa soo dhadhaweynaysa saacadda maan. Hal qof hadduu kuu dhameysto, taasna waxay ku xiran tahay qofka naftarkiisa uu ku fiirsanayo inuu kuu dhameysto videogaaga. Hadduu kuu dhameysanin meesha lay ka taagan tahay maana sheekada. Marka aan waxyaalaha ii fududeeyay, alxamdulilah, 5 bil kusoo gudbay waxay ahayd horta dad badana arka hadda congratulations soo dhahayaan. Xabaayibi, haddeer aniga ma hel, hadda monetized ma noqonin yaa channelkeyga. Taasaan ii cadeyna. Channelkeyga 5 bil ka hor oo monetize noqday. Video kan kasii horeeya jiro mid videogaas haddaa fiirsatiin, video ku jirto aan soo sheegay AdSense codekeyga aa helay aan sheegaya jirto. Taas aan ku dhex sheegaya wax walbo. Yani hadda ma ahan aniga monetize hadda ma naqanin, 5 bil ka hor aan naqda. Aan 10 bil hadda bish 11aad ay dhalatay YouTube intaa ku jiro.
Monetize channelkeyga wuxuu noqday 5 bil ka hor, laakiin waxaa soo daahay bes codekeyga 5 bil ka hor in xayeysiinta u furantay channelkeyga 5 bil ka hor. Taas waxay ka dhigan tahay 5 bil ka hor hadday xayeysiinta ii furantay, 5 bil ka hor ilaa haddeertan yani revenue Soomaali waxaa la dhahaa, yani lacagta ku aruureysa sanuutyaal yariis waa horta markaa bilaaw tahay horta wax saas ay meeleysid ilaa markaas viewgaaga yarmaan viewga ku xiran tahay lacag sanuuti yar ay socoto waa ii xisaabtameysaa, lacagta way socotaa. Mish laakiin gacantayga ma soo gelin, way socotaa lacagta, way xisaabtameysaa, ku darsameysaa maalin maalinta kasii dambeysa. Marka ha umaleynina channelkayga hadeerta ma videoyaashaas oo sameynayo dadka isle ugu faa'iideeyay safarkayga suu ahaa iyo sida uu soo maray, waxyaalaha aa la kulmi kartiin, waxyaalaha oo ani niiga hore maadaama aan soo gudbay ani niiga hore, waxaa rabaa inaa idinka nii fududaado oo hadhowdii aa ogaatiin insha Allah. Marka mar hore 5 bil ka hor ani monetize noqday, laakiin codeka waxaa mid la AdSense, Google AdSense code waa waraaqadii aa markaas tusnayay. Google AdSense codekaas bisa iga soo dahay maanan channelkayga mar hore 5 bil oo yani noqday. Waraaqadaasna micnaheeda waxa waaye waxay caddeynaysaa addresskaaga, qofka rasmiga oo channelkan leh inaa adiga tahay ay caddeynaysaa, addresskaaga saxda ah, meesha aad joogtid oo saxda ah, wadanka aad markaas joogtid oo saxda ah caddeynaysaa. Yani addresskaas hadduu kusoo gaaro adiga ah codekaas, waa code lix digit ah waay, lix digit bes waay codeka, lix number waay. Lixdaas digit markaa gelisid waa la hubsada waay channelkaas inaa heblaayo hebel hebel ama heblo hebel hebel uu leeyahay oo meeshaasna joogo oo channelkaas for real yahay. Markaas oo codekaas gelisid waay markay kusoo dhahayaan soo sheega marka bangiga oo lacagta lagugu soo diri lahaa iyo meeshii lacagta lagugu soo diri lahaa, yani soo sheega account number soo geli meesha lagu dhahaa. Marka insha Allah maybe video noocaas inaa sameeyo ku fakiro yaa Ilaahay garab mashquulka iska badan asxaabta. Marka codekaas wuxuu ku saabsan yahay oo keliya waxa waaye soo caddeyn adiga inaad tahay qofka rasmiga channelkaas leh, meesha rasmiga aad joogtid oo lagugu soo hagaagi karo, lacagta lagugu soo diri karo, ma fahanteen? Marka taasaa hadda helay codekaas adiga sanadka cusub hal beri ka hor camal aa helay, khamiistii sanadka cusub ka horeysa aa helay, jimcadan oo sanadka ahayd. Anyway, taasaan rab inaan ii sheego. Hadeertaan maaha channelkii monetize oo noqday, 5 bil ka hor monetize noqday. Okay, taas igu ogaada. Mida kale waxaa raba in iga faa'iideeyo YouTube wuxuu kaa rabaa dadaal iyo daal, waa wax daal badan. Aniga waa kusoo daalay runtaan isha waa soo daalay, anoo mashquulkii kale iska haysto zaa'ida ugu soo daalay, lianno masalan video aa sameysay, waa edit gareysay, video duubtay, ani badanaa cunto waxaa sameeyo aragteen, waa edit gareysay waana soo gelisay, wax lagu ku fiirsadaa rabtaa ma? Okay, videogeyga haddaa iska geliyo le anmaba lii kasaaye caana ma ihiye, yaa ii fiirsanaa inaa wareega mahano he dadka soo tuutuuga meelaha channelyaasha tatagay, meelaha tatagay, waxaa leedahay soo booqda, yani ii imaada mininkay kusoo dhawaada soo maray mininkayna moosa ku yaal camal no. Waa tatagay dadkaa leedahay waa soo wicihi imaano adina waa usaari adna waa usaara waa usaari waa usaara, saas waa sheekada. Inaa video inaad iska soo gelisid oo iska dhaaftid ha filanin in lagu fiirsado. Mida kale dadkeena waxaa niiga yaabay subscribe-ka bes aa ka murugtin. Subscribe waxaa ka murug badan aniga mar walba waxaa isdhihi jiray markaa YouTube bilaabayay. Horta YouTube-ka ka hor aan xitaa ma ahayn dadka oo YouTube badanaa fiirfiirsado, waqtina ma u haayaba inaan fiirfiirsado. Mana jiro qof hadda dhahay oo fankeyga ah oo dhahaya hebel aan fiirsan jiro mar mar oo waxaa laga yaabaa qof inaan fiirsano, qof inaan fiirs yani wixii markaas iga hor imaan iska fiirsado ka helo, that's it, oo sii dhaafaa laga yaabaa. Laakiin markaa soo galay dadka badanaa waxaa arkay eegoo dhahayaan subscribe lay ka fikiraya. Anina xaqiiqada markaa YouTube-ka soo galay xaqiiqadan arkay waxay ahayd subscribe-ka ma ahayn murugta, murugtay waxay ahayd saacadda ahayd, mar walba murugtay saacadda ahayd. Waxaa la yaabaa marka dadka dhahayaan subscribe ii saar, subscribe ii saar, subscribe ii saar, intii dhees waxaa kaaga ii fiirsa inaad tugsat. Yaa way adag tahay meelays qofku fiirsado subscribe hal mar loo gacan saaro. Yaa subscribe muhiim waaye, hal kunkaas hadaa moodin ma socohay channelka maano hal kunkaas inaa moodid. Dad oo waxaa iska arkay maasha Allah casra la aadaam weyaa hadaa maqlusiin aadaanka. Almuhim waa joojinayaa aadaanka ilaa ka dhamaanayo, waa isku soo noqonayna aadaanka markuu dhamaado. Maasha Allah aadaankii waa noo dhamaaday.
Bas, waxyaraan rabaa inaan isii faahfaahiyo. Marka subscribe-ka waxaa ka dhib badan saacadda. Saacadda ku dadaala. Saacadda, subxaan Allah, aniga waa i daalisa si fiican u daal. Habeene waxaa jirta 24 saac aan shaqeynaya almost, yani oo khaasatan soonkii, waqtiyada soonkii eeda umaleyna haa, badanaa ma seexan jirin habeenkii. Waagaa igu barinayo, waaga waa beriha hore usii soconaa. Marka waa daalay, daalay, daalay. Soonkii asiga iska daal leh maalinta, maadaama waxyaalaha aan ku mashquulsanahay habeenkii aan isdhahaa marka YouTube-ka xoogi saarmaano, haddana soonka waa iska dhadhafraamaano, aad aa ugu daalay. Runtaan ii sheegaa inaa saacadaas buuxiyo 3 bil zaaid ay u qaad. Fiiri, subscribe 2 bil ay u qaad, saan iisoo sheego, laakiin saacadda waxay u qaadatay 3 bil kale zaaid ah ee kusii darsamato, ma fahanteen? Marka saacadda inay buuxsantay, yani waxay u qaad complete inay noqoto 5 bilood ii buuxsantay. Marka idinka mar walba aad ka fikiraysin, ha inaa ka fikirtiin waa fiican tahay. Subscribe waa yani wax muhiim ah, yes, laakiin subscribe waxaa kasii dhib badan saacadda. Marka mar walba waxaan idin leeyahay saacadda ku dadaala. Inaad video iska soo saartid, ha sugin in lagu fiirsado. Yani qofku kasahay male, adiga inaad dadka oo u tagtid oo soo jiidid waayo oo keentid gurigaaga adiga aa keentid. Marka waxyaalaha videogaas uga hadlaya waxay tahay ha iska fariisanin. Way adag tahay, runtii way adag tahay. Marka ani oo ku daashid video oo aa ku daaleysaa, waa edit gareynay, waa duubay, wax walbaa sameynay, waa soo post gareynay, wax ku fiirsanayba maleba. Meeshaas waa dhibaatada weyn meesha ka taaganta. Wax ku fiirsanaya male, dhibka kaasuu ka taagan yahay. Waa niyad jab, niyad jabaad dareemaysa, wax walbaad dareemaysa, laakiin waxaa lagaa rabaa inaa adeeg naqatid oo yacni adiga ulajeedaa leedahay. Ma channelka maxaa u furatay? Ya meel inaa gaarsiisatid, inaa monetize ka dhigta u furtay maano. Ulajeedadaasayta ku dadaal saa ku gaari lahayd booskeeda. Waxaa kaloo ku dhihi lahay marnaba, marnaba, marnaba ha niyad jabin. Taas waa muhiimada YouTube-ka. Waxay tahay wax ku niyad jabinayo waa buuxan. YouTube horta niyad jabkii la dhax kuu abuurayo waa buuxa, sababtoo eh waxaa arkay dadka xaasidnimadooda, foolxumadooda, yacni yasitaankooda arkeysa. Ibni aadanka waxay yihiin arkeysa, khaasatan dadkeen. Waana xaqiiqa, waa wada ogtihiin, waa ognahay. Runtaa la sheego, runta wejigaa la iska saaro. Dadkeena wax ka xaasisan ma lahan. Alxamdulilah, ani waxaa aan kusoo mooday 5 bil gudaheed anigoona cid iga caaban YouTube. Aniga le wareega, ani le ku daali, ani le wax walba sameeyey. Shoutout waa isku dayay, yacni dad waxaan iska imugtay biyaal waa kulley way fahanteen oo malena. Aniga masalan anigoo aniga naftarkeyga bo yani famous ahayn oo waxba ahayn oo yani waxba haysan, viewgeyga yar yahay, haddana isku dayaya inaa asxaabteyda, walaalaheyga caawiya, soo qaado intaa u tari kara. Laba subscribe hadaa kusoo zaa'idiya aan maanta faa'iida ila tahay, mogtino. Saas darteed aa u shout out u sameeyo. Shout out YouTube wuxuu ka yahay marnaba haniya jabin. Qof xun oo famous ah masalan aa ka dalbatay garab oo garab ku siin waaya camal, aa xanaaqdid oo niya jabtid. Dad badan aad masalan erji u diratay kasoo qaad, wax lagu soo jawaab horta ogeeno, lagu soo jawaabaya xataa yaa ku quurib jawaab, liano you are waxaa tahay noo qof oo waxba ahayn, yaniista waxba ahayn, maaragta asaa kaa sareeya maana saas isku malaya. Mida kale waxaan dhihi lahaa videoyaashana maanta hal haddaa soo dhigtid, 3 beri, 4 beri ka maqnaan ama isbuuca ka maqnaani. Markaa cusub tahay oo rabtid channelkaaga inaa ordisid, maaragta, orod aa lagaa rabaa, yani waqtigaa la rabaa inaa la tartantid, ma fahanta? Marka fadlan videoga haddaa soo dhigaysid si frequently usoo dhig, si oo maxaa la dhihi jiray isdaba joog ah, isdaba joog usoo dhig. Maanta haddaa soo dhigtid, beri haddaa soo dhigi, beri dambe soo dhig, yani maalin u dhaaf ama isbuuci laba mar haddii badato. Yani ma kuu fiicna inaa saas yeeshid. Haddaa ordays waxaa kuu fiican isbuucii saddex mar camal ama laba mar inaad isbuucii hal mar hadaa iska soo dhigad. Marmar waxaa arkaa YouTube player cusub oo videoga haddaa la iska soo dhigaa, kan labaad waxaa la iska soo dhigaa toban iyo dhowr beri kadib. Saacad see kugu aruuraya, xabiibti ama xabiibi? Saacad see kugu aruuraya? Maanta soo dhigtay masalan, shanta qof oo fiirsato, waaba la iskaa dhaafaba, meeshaa lagugu hilmaamo, waa lagu hilmaamaa YouTube, waa lagugu hilmaamaa. Taasna waa kaga hadlaya videoga Ingiriiska ahaa in lagu hilmaamin videoyaasha isdaba joog ka dhig. Mida kale, isku day video dhaadheer inaad soo sameysid. Intaad dadaali kartid video dhaadheer soo samee. Hadday gaaban yihiin caadi, laakiin isdaba joog, at least isdaba joog kasoo dhig videoyaasha. Mida kale, dadka dhan u tatag, iyagana u sheeg inay ku imaadaan.
Yani waxaa laga yaabaa dad badan inaa u tagtid wax yar leh kaaga imaadaan. Yani waxba waxba ka fiican yahay maan wax la'aan waa ka fiican yahay wax inaa heshid. Mida kale waxaan iga waaninaa, waxa aad isticmaalaysid ha ahaado wax aad adiga leedahay, okay? Tan please waan iga waaninaa, ha isticmaalin waxyaalaha dadoo meelaha kasoo qaadqaadeen, waxyaalaha oo yani adiga aan lahaynin. Most probably maku moodeysid, waa lagu qabsanaa. Kuwa qaar copyright ay leeyihiin, kuwa qaar waxaaba la iskaa leeyahay at the end of the day markii oo kugu dhamaado safarkii soo dhameysi, masalan 1000-kii subscribe-na marar soo buuxis, waa soo moodiba kasoo qaad, waxa kalaa soo sameysay oo kale, maxaa la dhihi jiray, saacadin waa soo buuxisay, review aa lagu sameynaa xabiibi. Review waxa la jiro, review yani af Soomaali ufafatishaa ma la dhahaa, waa la fiirihaa, yani wixii kusoo moodaa la fiirihaa. Review af Soomaali hadii kalima jirto soo sheega. Review kugu sameynaya YouTube-ka kowdii horta markii 1000-ka moodid, congratulation lagu soo dhawa, lagaa soo farxiyaa. Markii saacadda buuxisid, wow camal, yani waa lagu soo hambaliyaha, waxaa lagu leeyahay waa mooday, marka review aan kugu sameynayna lagu dhahay channelka review. Yani wixii kusoo moodaya iska rabaa mayno, wax adi leh mas ahay, wax soo xadi mas ahay, intaasaa lagaa fiirinaa. Reviewgaasayt 2 beri camal, adi maanta markay saacaddaa kuu buuxsanto, yani beri camal aa laga yaaba inay kusoo jawaaba. Adi 2 beri camal, hal beri iyo xoogaa, 2 beri ay qaadanaysaa, waa lagu soo jawaabaa. Jawaabta marka laba wax filo waay. Haddaa horta waxaa adiga leedahay kusoo mooday, waa ceemad, sababta waxay ku qabsanaya male. Masalan mid iska ilaaliya, waxaa laga yaabaa cuntadaada adiga aa karisay ama videoga adiga aa samaysay, gurigaaga ka duubtay ama ilmaha ka duubtay inaad soo daysay, laakiin music aa isticmaashay inuu yahay music dad leeyahay, taasna waa ku dhaceysa. Ogaa, ha isdhihin kaliya ana videogeyga anaa iska leh, ma lagu qabsanayo. Of course videogaaga adaa iska leh, laakiin heesaa ku shiday oo adiga lahayn, taas waa lagu qabsanaa, okay? Heestaas alashaa heestaasaa lagu ridaa videogii aa ku noogtay, alashaa heestaasaa lagu ridaa. Iska ilaali heesaa copyright. Badanaa dadkeena waxay isticmaalaan nashiidooyin ay isticmaalaan. Maasha Allah, waa fiican tahay natiijo nashiid in la isticmaalo, okay, whatever, laakiin copyright-kana hadee kuwa iska fiir, hadee kuwa copyright free ah helaysid, kaaseed soo qaada, laakiin nashiida kasta soo qaaday waa iska shiday, waa iska video ku socodsiisanay, taas ma socodsiis, sababtoo ah nashiidadan qofka kusoo noogi aa soo suubsaday, adduunkan soo dhigtay inas gato oo beesas keelmaano. Ada waa soo bixi, waa qaba hele, waa shidahe, videoga waa kugu socodsiihe, waxaa lagu siyaa mana iqeystaas copyright. Qofkaas xaq uu leeyahay, ma fahantay? Adaa videogaaga xaq uu leedahay. Hata aad masalan videogaaga adiga iska leh haddii lagaa qaato, maxaa dareemi lahayd? Qof kale oo rabo inuu yani magac iyo lacag ku helo ama uu ku moodo channelkiisa, ma ogolaan lahayd? Maya. Qofkan heestiisa ama nashiidadiisa ama wax walba uu yahay copyright, wax walba copyright adduunkan sharciga ka jiro mogto. Iska ilaaliya copyright. Xataa sawir, munaasaba sawir aan ka hadlayo, gabar ah waxaa jirta video oo mar aan gabar uu sameynayay, shout out ay igu soo weydiisay gabadhaas, channelkeeda waxaa la lahaa Dulmi Degan. Waxay iga soo dhex weydiisay shout outka gabadhaas uu sameynayay ee Safiya Saafi. Waa kay Dulmi Degan, hadday inii muuqato ma aqaano. Su-aasha waxa waaye, waxay soo weydiisay abaayo, waxaan videogaas waxaan kaga hadlay aan dhahay iska ilaaliya waxyaalaha idinka lahayn, xitaa sawir soo qaadanina meel aan dhahay. Waxay su-aal iga soo weydiisay, waxay tiri: "Sawir noocee bal noo sharax abaayo macaan, sawir noocee bal noo sharax." Okay, Dulman Deganaa la dhahaa gabadhan. Hadda ka hor shout out waa u sameeyay, yani aan yariis waa iska mugtadu channelkii waa yari, shout out dadku iska sameeyaa, laakiin famous maadaama ay dadku waxaa laga yaabaa wax badan inaa kusoo zaa'idin, laakiin at least waxaa isleeyahay dadka isbarbara. Sawir noocee aad tiri xabiibti? Masalan hadda fiiri, thumbnail aa jiro, thumbnail yaal oo caan ee dadka isticmaaleen hor usoo samaysteen. Masalan youtuber yaal badan hore usoo samaysteen thumbnail aa laga yaaba, thumbnailkaas iska soo qaadina, iska saaranaya, waxaa ma soconay. Mida kale, sawiro oo copyright lahaa jira iyo naftarkood oo dadka flag ay kugu taagayaan markii oo adiga saas u soo saaratid. Kuwa qaar horta ciyo ogaani, kuwa ciyo ogaanaysa way fiican tahay. YouTube isla markay kusoo sheegayaan, waxaa lagu leeyahay sawirkaas sawirkaasaa saaratay, qof aa flag ka taagtay, asigaa iskale, marka saas darteed sawirka waa block gareynaya ku dhahayaan. Ii teleefonkaa soo turaya sukay waa soo naqaaya dan.